Dhacdo wixii maanta igu dhacay camal. Marka wixii shoogay igu noqdeen, haddana qofkii waxaas dhan ka dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan ayaa leeyahay qof walbo i daawanaya, maasha Allah. Waa mar kale iyo walaashiin ayaa Bilan Barwaaqo oo soo noqota, maasha Allah. Koobkayga shaaxan soo wataa maanta, sheekada waa xasaasi. Koobkayga shaaxa adigana hore usoo qaado, noo soo dhawow ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Maanta saa titleka ugu jeediinba waxaa waaye: maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay intaa maqnaa? Maxaa igu dhacay waayihii cusbaa? Maxaa igu dhacay oo aan la kulmay? Run ahaantii adduunyadan way weji badan tahay, asxaabteeda quruxda badan. Saaka waxaad ku soo kacdid, caawa waxaad ku seexatid, yani subaxdeeda kale markaad soo kacdid, wax oo lama filaana ayaad arkaysaa, maasha Allah. Marka waxaa loogu baahan yahay dhabar adeeg ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad maarkin qof karti le noqotid. Waxaa lagaaga baahan yahay nolosha cabsida inaad meel iska dhigto, soo maahan? Marka markii aad bilowdid dhabar adeega, markii aad bilowdid adkaysiga wuxuu yahay, markii aad oohintaada barkintaada kusoo barkatid, maxaa lagaaga baahan yahay? In aad cadowgaada aad tistid farxadaada, qosolkaaga, horumarkaaga. Hadda meeshan aan taaganahay waxaa waaye goobteedii shaqada ayaan ku suganahay, maasha Allah. Waxaan meel dhigay amaba aan iska ilaaway jiif. Waxaan meel dhigay aan iska ilaaway hebel muxuu yidhi. Waxaan meel dhigay oo iska ilaaway haddii aasaa samaysid amaa lagugu qoslaa. Marka walaalahayga quruxda badan, waxaa idinka codsanayaa inaad nolosha dhabar adeeg ku samaysid. Haddana waxaa idiin galayaa wixii igu dhacay. Marka saa ula socotiin, maxaa igu dhacay waaye. Waxa igu dhacay waa ogtihiin, noloshii hore way isbedeshay. Waxaa dhacay nolol cusub ayaa bilaabatay. Marka nolosha cusub ani markii kow igu horeysay waan ka cabsanayay. Waxaa igu jiray madmadow, waxaa igu jiray fikir, laakiin markii dambena waxay ii noqotay nolol qurux badan oo maasha Allah ah. Nolol qurux badan ayaa ii bilaabatay. Markaa idin dhahayo, walaalahayga quruxda badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ma jecli inaan faano, ma jecli inaan qof wax ka qarsado. Maadaama noloshaydii hore yaani aan ku guuleysan waayey, aan horumar ka gaari waayey, oo ma arkino dhammaad ee lahayd ee soo dhammaatay, nolosha cusub markaan galayo waan ka yara cabsanayay. Waxaas dhahay, maxaad samayn doontaa ayaanay? See wax u wadi doontaa? Yani labadaa nolol see iskugu wadi doontaa? Yani nolosha waxaa waaye hooya ah. Ani markaan idhahay labadaa nolol, maahan inaan laba qof isku wadaayo. Waxaa waaye ilmaha dhankooda, ilmaha xaggooda. Waa run ahaantii markii aad nolol cusub bilaabaysid, ilmo yarna aad haysatid, way kugu adkaanaysaa. Waxay kugu adkaanaysaa kugu sheegayaa, because ani camal furiinka horta waa ka cabsan jira, ma fahanteen? Waxaa uga cabsan jiray inay igu marka wixii shoogay igu noqdeen, haddana qofkii waxaas dhan ka dambeeyey in ma arkino nolol qurux badan aad samaysto, in aad jaceylkii iyo naxariistii iyo walaaltinimadii iyo ma arkino xaqa dumarka uu leeyahay, ama ma arkino naxariista dumar uu leeyahay, qofkii i tusay ama adduunka ii macaaneeyey mar kale oo igu dayay maanta, yaani i tusay maanta guusha aan taaganahay, cid kale maahan, dandaran waa kana.
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray. Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray.
Maasha Allah, waana kana anaga. Waxaana daawan jirteen anagoo walaalo ah, waxaana daawan jirteen anagoo maarka 2017kii prankiya soo dhigeeno mar asxaab eh. Waxaa ku dhahay run ahaantii qofkaan aa ujeediin ma ahan qof aan dhihi karo guurkiisa oo ku degdegay, qof aan dhihi karo maanta ma taqaanid ma ahan, qof aan dhihi karo maanta haddii uu ku xumeeyo yaani meelaad ka raadisid ma laha. Waxaa ii dhalay adeerkay. Markaan ii dhahay adeerkay ii dhalay, ma ahan adeerkay oo aabbahay isku aabba yihiin, ma ahan, aabbahay ayay isku hooyan yihiin, ma fahanteen? Marka wuu yaqaanaa waxaa ahay, wuu yaqaanaa dhibaatooyinka fara badnaa aan soo maray, wuu yaqaanaa waxaan qabtay iyo waxaan gudo, soo maahan? Sidoo kaleet qofka markaa isla soo kortiin, wuxuu yaqaanaa waxyaabaha aad dhibsan kartid, wuxuu yaqaanaa waxyaabaha oo aad dareemaysid haddii lagaa sameeyo. Marka waxaan leeyahay aadaan kaaga mahadcelinayaa.
Waa mahadsantahay, baby. Thank you. Run ahaantii waxaa waaye horta mamad markay leedahay ayaan waan aqaanaa. Dad isku cusub ma nihin, dad hore asxaab u ahaa ama is yaqaanay ama aqoon isku lahaa ama ehel ama family ama ma fahanti.
Dad ehelo family aan nahay. Marka Soomaaliya waxaan ii sheegayaa boqoradeeda run ahaantii in ayaan mar walba garab taagnaado, mar walba xaaladeeda iyo caafimaadkeeda nolosheeda la socdo. Run ahaantii ninka raggan waxaa looga baahan yahay inuu mar walba garab taago ama uu caawiyo. Run ahaantii sida hore aad yaani YouTube nooga daawanayseen, haddana dib ugu soo laabanay mar labaad. Xoogaa mashquul aan galnay awgeed iyo jaam jaam iska jiray.
Iyo dhibaatooyin xagga labada dhinacba nooga imaaday.
Haddana waa soo Marka hadda waa ujeedaa xaaladda, waa usoo laabanay. Waxaan rajeynayaa sida hore aad noola socoteen ama noola shaqaynayseen ama YouTube oola socoteen oo muuqaalada u daawanayseen, sii share garinayseen, inaad yaani haddana la socotaan oo muuqaalo qurux badan oo kasii taya badan aan soo gelin doonaa oo aad u qurux badan oo yani high quality ah. Marka nala socdaan leeyahay.
Teeda kale, asxaabta quruxda badan, markaa idin dhahaayo yani gurkiisa waa ku degdeg ma dhihi kari. Waxaa idin leeyahay hore horta iskool waa isla soo baranay.
Jalaatada kala qaadan jirnay.
Jalaatada waa kala qaadan jirnay.
Markay raqi qaato anaga maxaan qaadan jirnay?
Gurigeena mar gurigeena uu joogi jiray, waxaa la dhihi jiray sexda horyaada. Mar waxaa la dhihi jiray anaga sidoo kaleeto, mar hooyadiis ay heen jirtay, mar asiga hooyadii u qaban jirtay. Marka waxaa dhacday markaan soo weynaanay, dabcan waa la isjeclaan karaa, haddana waa la kala qarsan karaa, soo maahan?
Meeqaa kala muqaa?
Marka asiga mar 17kii aniga aan garoob ahaay oo gabadhayda Aflax uurkeeda ahaa, markaas waa isdamacnay inaan xus ku sheegano, laakiin xilligaas ani uuran lahaa. Waxaan dhahay, saaxiib, markaa dhalo inooga dhig. Anoo dhalinba waxaa bilowday in ma arkino xaal mastuur lagu dhameeyo aniga ilmaha aabahood.
Dowladda dib loo dhiso, dib loo soo celiyo.
Saaxiibka markaas asigana wuxuu ahaay, asigana garoob uu ahaa, ma fahanteen? Gabar hore usoo kala tageen, gabar u dhashay, maasha Allah, intaa ka salaamaya. Markaas moogtahay waa la isku dayay, haddana waa la kala wareegsaday, soo maahan? Mar labaadkiyaa dhacday anoo soo daalay iyo asoo soo daalay mar labaad gabar kale haddana markin oo isguursadeen. Calafkan wuu dhamaadaa. Run ahaantii ani isma dheheenin nin ayaa intuu ku furo ayaa nin labaad guursan doontaa, ma is dheheen. Run ahaantii Carabna aniga ma is dheheen calafkaaduu noqonaya, because wax oo calafkiisa ah ku fikirtidaa jiro iyo wax aada ku fikiraan, because aniga walaalkay buu ii ahaay. Haddana saastay tahay markaa arkasuu ii garab taagan yahay. Xilli waxaa jirta 17ka ilmaha laiga qaatay ayaa jirtay, labaa markaas haystay liiga qaatay ayaa jirtay. Xilligaas wuxuu ii muujiyey walaaltinimada waxay tahay. Dartay ayuu qof u baryay, dartay ayuu qof ma arkinoo uu dhahay gabadha saan maahine saan sameey. Marka qof oo xiliyada aad dhibaataysantahay ku garab istaago waa qof oo mar walba aada ilaabeyn, laakiin xiliyada u baahan tahay dadkii kaa tago dad lasoo dhawaysta maahan. Xilligaas ani iigu dambeysay asiga 17ka iigu dambeysay, Etoobiya iska aaday, wuu iska soo wareegay. Adiga ciyaalka xaafadda waa moogtihiin, yaa waa ku aqaanaa, moogtahay. Teeda kale walaahi markaa idin dhahaayo guurka markaa galayo waa ka cabsanaya. Markaa idin dhahaayo ninkaa waa isnaqaanaane, shabeelnaagood waay, wallaahi billahi shabeelnaagood waay. Beri waxaa jirta xaafadda afar shan uu shukaansanaa, yaa waa waxaan ku dhahay mana isoogo, mana isoogo wallaahi. Markaas guursan waxaa dhahay Allah carabaa carab shabeelnaagood waa ayaa dhe adnoo maseer badan tahee.
See isku keeni doontaa?
See isku keeni doontiin? Walaahi run ahaanti jaceylkii aan sugi jira ayaa helay, naxariistii aan sugi jira ayaa helay. Mar walba hooyada ama ma arkin oo xaaska waxay rajaysaa odaygeeda markuu imaado inuu laabta geliyo, macsiiyo, yifta u keeno, markay xanaaqdo asiga always sasabo. Hadda ani maalmahan ma aqaan waxa iga khaldanbo. Waxaa keenay yaani markii aan nolosha ii cusbaatay horta kow maalmihii kow waa cabsanaya. Waxaan dhahay haa, aabihiisaa wacaya adeer. Waxaan leeyahay adeerow, ceeb soomaa laba walaalo isguursatay. Markaasuu leeyahay labadaasaa ugu fiicanba. Hadduu waa Carab meel fiican keenaybo uu dhahaa marba gabar aqaano oo adeer u ahay oo soo korsadaybo hadday meesha imaaday. Marka ani noloshaa ka cabsanaya, markaa idin dhaha waa cabsanayaa. Qof oo aan ka baqaayo maanta maahan oo aan dhahayo shisheeyuu kaa yahay, waa in adeerkay, laakiin de maadaama isla soo korno oo qofka aad taqaanid hormadiisa dee waxoogaa oo walwalaysa. Ani xaggayga maxaa ka walwasha? Ani xaggayga xagga naagaha kaaga walwalalay.
Xagga naga wish.
Ah.
Run ahaantii aniga welwel ima qaban, because welwelku wuxuu ku qaban karaa marka ayaana qofku aqoon u lahayn ama aad aqaanin oo meesha soo jeeda carabkiisa meesha kasoo jeeda aad garanaynin buu welwel ku qaban karaa moogta. Aqoon u lahayd bo oo ilaa iskuulka buugaag kala qaadanaysiin, qalin kala xadaysiin, ma fahanti, jalaatada kala qaadanaysiin, ma fahanti, dhinaca aad usoo qarin jirtid, ma fahanti, kunka shilin maamada kasoo qaaday u keeni jirtid.
Marka muhiimaddu waxaa weeye labada qof ee isjecel mar un bay is helayaan, ma fahanti?
Sax.
Waqtigay noqoto.
Marka waxaa ku weydiiyey, fiiri, fiiri.
kala wareegaan, waxay kala daahaan, kala baadiyoobaan,
Waxaa ku weydiiyey, su-aalaa ku weydiiyey: labada qof oo isjecel oo isheelaana dhahday, mogtahay? Laba mar anoo taagan, maxaa ku keentay inaad guursatid?
Adood.
Labada mar madax banaan ahaani ah waa kuu sheegay, waa iga hor guursata xataa. Maxaa ku keentay?
Qadarta meesha waa calafka.
Maxaa iigu sheegin weysa marka? Ani waa cabsanaya, dumara ahee, maxaa iigu sheegin weysa?
Inaan kuu sheegto waa rabay, laakiin muhiimaddu waxaa arkay inaan yaani dhankeeda mashquul.
Xor oo hadalno adi.
Inaan mashquultaan arkay. Marka dee calafka waa meeshiisa, ma? Calaf baa iska dhacay, haddana waa ujeedaa nolosha dib baan u midownay. Waxaa mahad iska
Laakiin asxaabi, qisaa idiin hayaa, wallaahi qisada haddaa idiin sheegaa ku dhahay, cid kalena kuma dhiciyaa, ana igu dhacdo, wallaahi bilaahi talaahi.
Sax.
Manii sheegaa talo?
Maya, ha u sheegin, mar kale uga dhig.
Ma waa u sheegaya.
Qiso xiiso badan waaye.
Yaa.
Waa arrin yaani de ma ah.
Wallaahi dhagahadala caadi ahaynaa ka dhacaa ku dhahay.
Caadi ahayn, ma fahanti?
Laandheer intaa kaa salaamaya.
Mar kale hawsha uga dhig, ma fahanti? Mar kale uga dhig marka, because waxaa qurux badan inaad mar kale uga dhigto sida yaani Noola socdaan, ma fahanti?
Ee noola socdaan.
Marka Subscribe, like, comment naga hilmaamina.
Subscribe-ka, like-ta, share-ka xaggiina waaye.
Dee waxaan soo duubana juhdi aan gelin, ma fahanti?
Sax.
Muhiimadda qofka dee juhdi Yani aad adigana aad faraha saa ugu taabtaa fiican tahay.
Waqtiyaa gelin haddana. Qisada goormaa idiin sheegaa marka?
Qisada inay soo dalbada goorta nii sheegay iyo goorta yani waa qisa aad u xiiso badan.
Sax.
Xoogaa bay soconaysaa.
Aya.
In loo fidiyo way noqonaysaa, ma fahanti?
Horta qisada ka waran.
Marka inaba
Ka waran horta, anagoo dadka u sheegin, ka waran si dareenta adiga.
Caadi ma walaa qisadaas hadda lagu soo qadaa dhiidaa imaanaya, ma fahanti? Marka asxaabay, aad bay u mahadsantihiin, waana salaamay, bye bye.
Subscribe-ka ilaawinina.
Subscribe, like, commentigana dhacdhadhac ku siiya.
Rabbi ku dhameeyey adaa.